Dabadeed barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee dunida gaan ka gaan caalamka o dhan weeye. Waa mar kale iyo 30-kii bishii May, waa 2024, waa qeybtii labaad ee dhacdooyinkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ugu dambeeyey. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha le islamarkaana ugu horreysiiyo tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Sadaam Maxamuud Cabdi, waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho shalay goor gaaban uu shaaca ka qaaday wuxuu ugu yeedhay haliso ama khataro kusoo foela xeebaha badweynta Hindiya ee dalkeena hooye. Wasiir Sadaam ayaa sheegay in la gaadhay waqtiga bad xidhanka, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya, buu yidhi, shalay uu ka waday, ay xidhan tahay gelista badda ilaa laga gaadho bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxaa la gaadhay xilligii badxidhanka. Waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado gelista badda. Ganacsatada kalluumaysatada waxaan uga digaynaa gelista badda oo khataro ay ka imaan karaan, sida mawjado culus oo dabaylo ah oo halistooda leh. Ganacsatada waa in ay ganacsigooda aysan soo saaran gaadiid aan xamili karin mawjadaha dabaylaha si aysan u khasaarin, ayuu yidhi wasiir Sadaam Maxamuud Cabdi. Wuxuu sidoo kale uga digay wasiir ku-xigeenku dekedaha iyo gaadiidka badda waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warqabaan caruurtooda oo ay ka celiyaan badda, gaar ahaan kuwa deegaanada xeebaha degan, oo aysan dabaal tegin markan oo kale. Waalidiinta waxaan leenahay, caruurta ka celiya badda aadisteeda maalmaha ay fasaxa ka yihiin dugsiyada iyo iskuulka. Maalmahan dambe waxaa batay caruurta baddu la tegayso. Haddana waxaa la gaadhay waqtigii badxidhanka. Dhammaan magaalooyinka xeebaha ku yaala waa in caruurta laga dhowraa iyo cid walba oo gelaysa badda, ayuu yidhi. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena sheegay beryihii ugu dambeeyey oo dhan cimilada adduunku waa isbedelaysay. Badaha ayaa la sheegay in sidoo kale heerkooda uu kor u kacay, gaar ahaan inay sea levelka waxa loo yaqaano ama heerka baddu inay sare u booday oo sare ay u kacday. Haatana Koonfur Africa. Koonfur Africana doorasho lagu tilmaamay inay tahay tii ugu adkee tan iyo sanadkii 1994-tii, oo ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne madow la rabay in loo codeeyo, ayaa ka soconaysa waddankaasi. Ururka awoodda badan ee the African National Congress, ANC loo yaqaano, ayaa la sheegay in haatan uu wajahayo loolan aad u adag uga imaanaya xisbiyo kale, taasoo kadib markii rag isaga iyaga ka go'ay oo uu ka mid yahay Jacob Zuma iyo rag kale ay doonayaan inay iskaashadaan. Walow Jacob laftiisa laga xayiray inuu doorashada u tartamo, haddana weli saameyn ayuu ku leeyahay, gaar ahaan gobolada qaar aada looga taageeri jiray xisbigan. Doorashada codadkeeda ayaa la tirinaya, waxaana lagu tilmaamay inay tahay isku soo bixii doorasho ee ugu ballaadhnaa tan iyo markii ugu horeysay ee dad Afrikaanka ah ee madowga ahaa loo ogolaaday inay cod dhiibtaan. Maalintii ay doonanayeen Nelson Mandela sanadkii 1994-tii ayaa waxaa la eegay in gebi ahaanba ay u eeg tahay, sida ay sheegayaan wariyaal caalami oo goobta ku sugan. Waxay ku tilmaameen isku soo baxa dadku inuu yahay mid aada u ballaaran. Sifiso Buthelezi oo isagu dhashay sanadkii 1994-tii, maanta se ah 30 jir, kana qayb qaadanaya doorashada, ayaa ku tilmaamay in maalintii uu dhalanayay la sheegayay uun inay sidan oo kale ahayd, laakiinse wuxuu yihi maanta aniga baa meesha taaganba oo haatan codaynta ka qayb qaadanaya. Inkasta uu sheegay inay tahay arrin nasiib leh, haddana wuxuu ku tilmaamay inay mar mar ka dambaysa ay sii adkaa doonto. Waxa uu ugu yeedhay natiijada doorashadu say u ekaa doonto. Dad aada u badan ayaa aaminsan in gobolka KwaZulu ee Natal la yidhahdo uu noqon doono meelaha sida weyn looga codeeyo markaasi xisbiyada ku kacsan, ayaa la yidhi ANC. 27 milyan oo dad ayaa goor sii horeysay isku diiwaan geliyey. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dadka isdiiwaan geliyey 55% ay yihiin dumar, kuwaasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, in dumarku ay doonayaan sanadkan inay natiijada wax ku yeeshaan, gaar ahaan kuraasta sare. Dalka Koonfur Africa wuxuu soo jiitay indhaha caalamka oo dhan kadib markii si xoogan ugu dooday dadka reer Falastiin sanadkii ugu dambeeyey oo dhan. Sanadkii ugu dambeeyey waxay geeyeen dacwado kala duwan maxkamadaha ICJ iyo ICC. Dowladda dalkaas waxay doonaysaa in gebi ahaanba la maxkamadeeyo hogaamiyaasha nidaamka sahanuuniyadda, sidoo kalena gacan bira lagula qabto waxay u arkeen qorshayaal aada iyo aada u daran. Hagaag, daawadaashana qiimaha badan, waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dhinaca kalena haddaba aan fiiriyo wararka la yaab kale. Waxaa ka mid a, waxaynu arki jirnay oo maqli jirnay inta badan in marka wadan wadan uu weerar ku qaado gantaalo la isku diro. Miyaad aragtay qashin la isku weerarayo? Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa 260 buufimooyin qashina ku weerartay, islamarkaana ka dejisay sideed gobol oo kamid a sagaalka gobol ee dalka dariska iyo colkaba yihiin ee isku isirkana ay yihiin ee Koonfurta Kuuriya. Militariga waddankaasi ayaa uga digay dadka in aysan gebi ahaanba furin. Waqooyiga Kuuriya ayaa goor sii horreysay waxa ay ugu yeedhay dadka ku dhaqan Koonfurta Kuuriya oo ay u arki jirtay muwaadiniinteeda tan iyo sanadkan hadeerto bilowgiisii oo ay markaasi joojisay qorshahaasi. Waxay awal hore u arki jirtay dadka labada dalba. Waa waxyaalaha la yaab kale cajiibka wey. Labada dalba dadka kale wuxuu arkaa dad muwaadiniina, muwaadiniinta wadanka u dhashay. Tusaale ahaan waa hadda sida dowladda federaalka iyo hadda Soomaaliya.
Hadda Muqdisho qofka markuu Hargeysa ka tago, Soomaalida arag, mid xildhibaan Hargeysa kasoo noqday wuxuu ka noqdaa xildhibaan hadduu doono, dabcan Muqdisho ka noqdaa, waa saas oo kale moogta. Laakiinse xagga dhinacan Somaliland baa laga ogolayn, soo maha? Laakiin labadaba iyagu soo geli waxay u arkaan. Marka qolo waxay leedahay annaga nala midow, may annaga nala midow. Qolo waxay leedahay Waqooyiga Kuuriya lead kaa qaadato. Qolo waxay leedahay marka just waa arrimo very complex. Mar baan ka sheekey doonaa sida ay arrintaas ku dhacday, cidda ka shaqaysay, siyaabaha labada dal loo kala dilay, dadka see lasooga hor keenay. Waxyaalahaas waa arrin very complicated ah, laakiin mar baan ka hadli doonaa. Haatan waxay markaa tidhi dadku waa inaysan banaanka usoo bixin. Kadibna gobolka oo dhan iyo wadooyinka waaweyn waxay ku daadisay kana dejisay buufimooyin qashin sida. Haddaba militariga wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa oga digay dadka inaysan taaban. Iyaguna waxay yidhahdeen gebi ahaanba haddaad xitaa gurigaaga hortiisa qashin ku aragto iyo buufimo isa saaran oo wada socda, ha taabanin hana isku taaban, waayo waxaa laga yaabaa in walxo halis ah oo qashin ah oo sun ah ay jiri karaan. Waxay yidhahdeen waxyaalo filthy ah oo markaasi the filthy wasted iyo weliba trash wada socda ayay noqon karaan. Sidoo kalena waxyaalo kaloo walxa ah oo maaragtay dabcan dee sun ah baa ku jiri karta. Sidaa daraaddeed, inkastoo Waqooyiga Kuuriya ay caddaysay inaysan wax suna ku jirin arrintuna, fariintu markaa waa maxay? Arrintani waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sida Waqooyiga Kuuriya ay u dirayso fariin ku saabsan in hal mar sidaas oo kale meesha ay doonto ay u duqey karto haddii buufimooyin noocaas aan soo dirno. Dabcan ciidamada dalkaasi militariga qaybta u qaabilsan samata bixinta ayaa ka howlgalay, isla markaana ururiyey qashinka oo dhan, iyaga oo markaasi xiran agabka PPE ga, kuwaasoo iyagu markaasi isbadbaadinaya. Dhinaca kale, labadan dal ayaa dhowr jeer waxay isticmaaleen fariimo noocan oo kalea tan iyo sanadkii 1950-aadkii. Maalmihii ugu dambeeyey ee Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay inay diyaarinayso howlgal military oo ay rabto inay ka fuliso aagag dhowra oo ay ku jiraan, ayay tiri, aagga dhinaca labada dal u dhexeeya ee loo yaqaano aagaga waqooyi galbeed ee badda, oo ay sheegtay inay howlgalkaasi ujeedkiisa uu yahay nadiifinta iyo samata bixinta qaybo kamid a, ayay tiri, dhulka gacanta lagu hayo. Waqooyiga Kuuriya dhinaca kale, daqiiqada kadib markii ay dirtay buufimooyinka qashinka una qaybsay sagaal gobol oo dalka Koonfurta Kuuriya, waxay sidoo kale dirtay gantaal aada u culus oo nooca ballistic missile-ka ah, kaasoo ay ku dhufatay badda Japan. Siday wararku sheegayaan, mashruucan ay sii wado ayaa ah mid daandaansi ah, sidoo kalena halis aada u weyn keenaya. Ilaalada xeebaha ee dalkaasi Japan ayaa sheegay inay arkeen gantaalkan oo xiimaya, islamarkaana markii dambe kusoo hoobanaya badda dalkaasi, ay yidhahdeen bariga Japan. Koonfurta Kuuriya ayaa warka ay kasoo saartay wakaaladeeda wararka, war ay ku qortay wakaaladeeda wararka oo Yonhap News Agency la yiraahdo, waxay sheegtay in ciidanka ilaalada la socodka waxyaalaha raadaarka uu sheego ay muujiyeen halis aada u weyn gantaalkaasi uu watay, kaasoo muujinaya inay Waqooyiga Kuuriya si maalinla ah hadeerto ay ugaba dhigtay tijaabinta hubkaasoo marka ugu dambeysana keeni kara, ayaa layidhi, halis iyo weliba khatar aada u weyn oo ugu dambeyn dadka qaarkood ay ku sigan karaan. Labadan dal waxay leeyihiin taariikh aada u weyn oo dhinaca dagaalka oo dagaal sokeeye ah, laakiin markii dambe ay ka qayb qaateen wadamo caalami ah sida Maraykanka iyo Shiinaha iyo kuwo kale, kuwaasoo kala taageerayay dhinacyada iyo halisaha waaweyn soo jiijiile. Waxay ka mid tahay caalamka xasarada ka jiraan iyo weliba meesha inagu aynu rabno inaan kaga jirno. Innaga waxaad ogtiin xasarad inayna hoos taallo, oo waata Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, dabcan geed walba in gubta hoos taalle. Innaga adduunkan iswada cunaya ee isku dhabilisanaya, isku mudisoofiyeysanaya, waxay ila tahay in hadeerto inaga nala qoondaystay oo goorsii horeysay nala ishaaqsaday, kadib markii ay dowladda Ethiopia ay sheegtay inay badeena qeyb jaf ka siisan oo soo qaadanayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland dhowaan hadlayna uuba sheegay inuu ku dhexdhexaadiyey in Eritrea weerar uu ka dhex dhaco iyo Ethiopia. Waxaa kaaga sii daran Eritrea iyo Ethiopia badeena in lagu dhexdhexaadiyo. Badeena hooyo ama badda Soomaaliyeed goormay noqotay xoolo meel yaalla oo dalalka kale isqabta lagu kala dhex galo? Waxaasi waxaa kasii daran, hadeerto waxaan arkaya warar soo baxaya oo dadka activistayaasha wadaniyiinta dhaqdhaqaaqa Twitterka oo sheegayaan, inkastoo weli aan warkaasi baaritaan ku hayo, ayaa waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay bilowday inay cashuur ka qaado gobolka Gedo qaybo kamid ah, cashuur inay ka urursato. Warkaasna waa war isoo gaadhay, laakiinse aan weli baaritaankiisa gacanta ku hayno. Haddii warkaasi tusaale ahaan uu run noqdo oo ay Etoobiya bilowday inay gobolka Gedo oo kale ay ka urursato lacag, sidoo kalena ay hadeerta haysato bad ay leedahay waan qaadanaya, sidoo kalena ay leedahay waxaan u baahannahay in annaga nalagu dhexdhexaadiya arrimaha, intuba waxay muujinayaan halista aadka u weyn ee aynu ku jirno, ee runtii muujinaysa sida ugu dhaqsaha badan inaynu isku tabaabasheenno oo aynu u qaadano tallaabooyin wax ku oola. Daawashana qiimaha badan, qeybta saddexaad ee dhacdooyinka caalamka.